Inkastoo aan la arki karin muuqaalkiisa, gaariga qarxay waa kaa ciidamadu leerka ay ku daarayaan. Maqaayadaas iyo meesha ay taagan yihiin wariyaashuna meel waxay aad u camiran, ganacsi cusub oo sida loo isticmaalo ay ahayd mid aad maaragtay u dad badan. Wixii dhibaataa oo dadkaas ku gaaray Allahu naxariisto. Gaadiida burburay sidaan arno, bajaaj, laba gaari, gaari kaloo ka qarxay ka agdhowaa gaarigii qarxay. Ma hayno wax ka badan intaas. Guud ahaan goobta xaaladdeeda ayaa aad iyo aad u kacsan iminka marka loo eego wixii dhacay. Nolosha ayaa caadi u istaagtay halkan. Haa, waa qaar ka mida wariyaasha oo iyaguna tagay, wayna mahadsan yihiin. Dhinacan marnaa wala aadi kara miya? Hadda waxaan isku day u samaynaynaa inaan gaarno qayb kale oo maqaayadii qaraxu inteeda badan uu saameeyey ah oo ganacsi cusub uu ka jiray. Xaaladdu waa sidan. Ganacsi cusub ayaa halkan ka jiray oo waxa halkan ka dhacay waa wax aan indhaha laga daboolan karin. Meel nolol caadiya ka jirtay oo guud ahaanba hadda istaagtay. Maqaayadan way shaqaynaysay. Nolosha gebi ahaanba daqiiqad ayay istaagtaa la odhan karaa halkan. Xusuustaydana habeenno ka hor ayaan halkan cunno ka iibsanayay iyadoo aad u qurux badan, sidaasoo kalena
Fiiladan Cali waa dab ya.
Waayahay. Okay. Maqaayadan aad u burburiyey qaraxu, sida dad goobjoogyaal ay sheegayaanna dadka dhaawacyada ah tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo afar qofood, dhimashadana
7 qof oo dhaawaca sida
7 qofood oo dhaawac ah sida wararka ay sheegayaan. Sidaasoo kalena tiro intaa la mida ayaa dhimasho ah. Maqaayadan ayaana ugu saameyn badan meelaha burburay, inkastoo noloshii ay gebi ahaanba istaagtay marka loo eego xaaladda halkan ka jirtay qaraxu inta uusan dhicin. Ciidamada ammaanka iyo kuwa dabdamiska ayaa guud ahaanba isla markiiba baktiyey qaraxii iyo goobihii uu ka dhacay. Halkan waxaa ka jira xaaladaad ogeyd wax badan oo ka duwan. Kuraastaas aad arkayso dhammaantood waa la wada fadhiyey, dad Soomaaliyeeda ku qaxweynayey, ku caweynayey iyo wixii la mid a. Xaaladda maqaayadii cusbaydna sidaas ayay isku beddeshay. Waa sidaas xaaladdu. Qarax waxa uu ka dhacay maqaayad cusub oo Itaaliya kasoo horjeeda, meesha la yidhaahdo isgoyska shaqaalaha, markii wax yar un la dhaafo. Ciidamada ammaanku sida halka iyo iftiinkaas idinkaga muuqatana waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay soo afjaraan guud ahaan dhibaatada dhacday, iyadoo waxyeelada marka la eego khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedna ay ka dhalatay.
oo go'ay, inkastoo Noo ogolaanayno shuruucda warbaahinta inaan ku aadino.
Gaadiid badan ayaa burburay, waxaana halkaas ka dheehan kartaa sida ay waxyeeladu
Maasiin waa meeshaas ka jira.
Maasa bixinayaa, take care.
Aad iyo aad.
Waa yaro sawra.
Meelaan ku
Biyaha ka daran xitaa yaa adeeg. Meelaha qaar biyaha kacaya, maasa kacaya, kibaa kacaya, khatar ka imaan karto.
Waxaa dhibaato hor leh iyaguna abuuri karay geedahan loo adeegsanayo cunto karinta oo iyaguna maaragtay khatar hor leh watay, laakiin naloo sheegay in laga badbaaday. Qaraxu waa waddada Makaal Mukarama, meel ku dhow isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Dhismahaas aan ku muuqan karin iftiin la'aanta aawadeed waa Shaleema Soomaaliya haddii aad taqaano. Roobab jira iyo isbeegsiga korontadii goobta ku dhacday ama gubatay ama fiilooyinkooda ay dhibaatada geysteen ayaa suuragal ka dhigaya in jiingadahaas hadda aan ag taagannahay ay maasa ka dhalato sida naloo sheegayo.
Jingadan.
Waatana.
Dadkii qaabilsanaa korontada ayaa yimid oo labadaas wiil ee dhallinyarada ay ka mid yihiin si badbaado looga helo. Waata hadda la bilaabay in korontada dadka aad looga badbaadiyo oo dhallinyaradii meeshaas dabka ka kacaya saad ujeedda waa baalahaas dhan ee taagan ayaa isagu dab leh. Wiilka dhallinyarada ah ayaa kala dejiyey. Isbeddel xoog leh ayaa ka muuqanaya shaqaalaha. Gaarigan isaguna waxa uu ka mid yahay gaadiidkii gubtay. Gaarigan saad aragtaana waa mid ay dad shacabi adeegsanayeen oo aad arki karto waxyeeladu sida ay dadka u gaarsiisay. Waa maaragtay mahadsan yahay wiilka ee dhallinyarada isaguna tooshka dhankiisa naga caawiyey si aan idiin tusino gaarigaas iyo waxyeeladiisa. Waad aragtaa sida uu u burburay oo isaguna uu saameyn xoog leh ay gaartay. Uu mahadsan yahay. Laba qofood ayaa dhimataana loo sheegay. Cabdixafiid, waa salaamanta adiguna la hadal daawadayaasha. Waad mahadsantahay. Daawadayaasha la hadal, waa mahadsan tahay.
Xasanow, Xasan, internetka mobilkaaga.
Xaaladdu waa sidaas, waana goobtii uu qaraxu ka dhacay halka aan joogno oo immigrationka ku dhow. Dhismaha xagga idinkaga muuqanaya ee ciidda ku hareeraysan tahay, leerarkuna ay kasii muuqdaan, waa xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, immigration. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka socda ayaa gaadiidka wata oo iyagu iminka doonaya in ay isbeddel ka sameeyaan goobtan. Mas-uuliyiinta joogana waxaa hadda sida wararka ay sheegayaan ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyayaal degmo oo ay ka mid yihiin Waaberi iyo Hodan, iyo sidaas oo kale maamulka gobolka Banaadir, xubno kale oo ka socda dowladda hoose ee Xamar. Wuu mahadsan yahay afhayeenka gobolka Banaadir ayuu qorshuhu yahay in uu la hadlo warbaahinta, waxaana afhayeenku uu faahfaahin ka bixin doonaa bal qaraxaas iyo waxyeelada uu geystay ogaanta gobolka Banaadir. Burburka goobtii qaraxu uu ka dhacay ayaa sidaas u muuqata. Meel ay ka jirtay nolol aad u qurux badan ayuu qaraxani ka dhacay, iyadoo cuuryaaminna ay iminka u muuqato waxa dhacay, maadaama nolol aad u qurux badan oo halkan ka jirtay uu inta saameeyey sidaas mugdi iyo meel aan la deganaan karin iyo wax la mida uu ka dhigay. Allah u naxariisto intii dhimatay, Allah u naxariisto intii dhimatay. Cabdixafiid, la hadal daawadayaasha. Wuu mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay, mahadsan yahay. Gaadiid aad u burburay ayaa goobta yaalla. Inta inoo muuqata waa laba isku dhacday, bajaaj ka sii shishaysa iyo gaari kale oo isaguna halkaa idinkaga muuqda. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa hadda la qorsheynaya inuu warbaahinta la hadlo oo isagoo faahfaahin ka bixin doona ogaanta wixii dhacay. Warbaahinta ayaa la qorsheynayaa in hadda iyo daqiiqadahan la hadlo oo xaaladdu waa sidan. Balan aragno waxa uu warbaahinta u sheego afhayeenka gobolka Banaadir. Hagaag, xaaladda goobtii qaraxa uu ka dhacay ayaa iminka soo hagaagaysa. Laga soo bilaabo Maka Almukarama ilaa isgoyska Shaqaalaha ayay isbeddel xooggan uu qaraxu ka sameeyey. Bal afhayeenku wuxuu sheego markan.
Cabdulla, hal saac iska dawreeyay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday qaraxii caawa ka dhacay halkan oo lagu qiyaasay runtii inay ahaayeen afar qofood oo mid ka mida uu yahay carruur. Dadka waxay ahaayeen dad shacab ah oo maqaayadda halkan naga dambaysa ay fadhiyeen. Gaari qaraxa oo halkan maraya ayaa qarxay. Gaariga lama oga ilaa hadda ujeedkiisa iyo halka uu ku sii jeeday, laakiin asigoo waddada socda ayuu halkan ku qarxay. 7 qofood ayaa iyaguna ku dhaawacmay. Laamaha ammaanka ayaa weli ku hoolan sidii ay markaa baaritaan dhaba u samayn lahaayeen gaariga halkuu ku sii jeeday iyo meesha ujeedkiisu ahaa. Laakiin xogta ilaa iyo hadda la aruuriyey waa afar qofood oo dhimasho ah oo ku jiray qofkii markaa gaariga waday, hal qofood oo markaa carruur ahaa, saddexda kalena waxay ahaayeen dad rayid ah oo maqaayadan fadhiyey. Burbur ayaa soo gaaray maqaayadan, iyadana aan weli la qiyaasin ee hantida iyo halkay gaarsiisan tahay khasaaraha.
Xaaladdu hadda waa mid caadi ah. Laamihii ammaanka iyo kooxihii gargaarka degdega ayaa halkan ku mashquulsan si ay markaa halkan u nadiifin lahaayeen. Laamihii ammaanka ayaana dib u soo sheegi doona wuxuu ku soo cusboonaada qaraxan caawa dhacay. Waa mahadsantahay. Runtii weli lama ogaanin qaraxa halkuu ku sii jeeday. Laamihii ammaanka ayaana ku mashquulsan hawshaas.
Gaariga ma maraya mise bakar waa laga faayay?
Gaariga wuxuu ahaa gaari socday. Sidaa u jeedaan meesha uu ku qarxay ma aha xataa qaybtii dambe, waa qaybtan hore ee mashabiyeediga. Wuxuu ahaa gaari socday. Aada umahadsan.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa hadlay. Dadka dhintay in carruuri ku jirta ayuu sheegay. Ciidamadii ammaanka, gaar ahaan CID da, ayaa iminka ku mashquulsan in ay tirakoob ku sameeyaan hantidii meeshan iyo waxa ka dhacay.
Wiilka jikinka wax sama jirin.
Aad iyo aad halkaa hadda halkaas hadda lagu mashquulsan yahay waa qof meyda inuu ku jirana loo sheegay. Waxaan ka dhur sugaynaa bal qaabka badbaadintiisa ama meydka loo soo saaro.
Yo, kii jikinka samay jiro oo waxaan maleynayaa yarkii meesha ku jiri jiray waan maleynayaa. Yarkaas inuu yahay jeclahaa. Haa. Kan shuwaarmada, haa, ninkaas inuu yahay.
Wiilka shuwaarmada sameynayay, aniga idinla hadlaya, xusuusteyda waxaan ogahay in habeeno ka hor aan halkaa uga adeegay isagoo jooga. Allah u naxariisto intii dhimatay, Allah u naxariisto. Waa xaalad aan la dhayalsan karin goobtan waxa ka dhacay iminka. Xaaladdu waa taa weli.
Ciidanka meesha.
Waa taas sidaa u burburtay goobtii. Maqaayadda magaceedu waa kan Somali Cafe Restaurant, maqaayad aad u qurux badan. Meeshaas aad arkayso dad dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku shaaheynayay. Xaalku waa sidaas. Xitaa haddii uusan meeshan qarax soo gaarin, dadka waxaa saameynayay sidan waxaa u jajabay oo ahaa dhalooyinkii dadku ay wax ku cabayeen. Xaalku waa kaas, kaba laga tegay, laga cararay, waa xaalad argagax leh. Dad baa sidaas cunto u cunayay oo xaaladdaas caadiga ku jiray. Wax walba daqiiqad qura ayay isku beddeleen. Waa kaa sidaa ayay dad wax u cunayeen, wixii ka dhashana ay noqotay in kabihii laga tegay. Xaaladdu waa sidaas. Idima tusin karno gacanta aan iminka arkayno inay go'day, oo waxaa noo diidayay shuruucda warbaahineed iyo sida ay maaragtay tahay tabinta wararku. Halkaas waxa yaalla, sida aad aragtaan, waa dhiig oo aan la dhayalsan karin waxa meeshan ka dhacay. Waa xaalad aan caadi ahayn.
Xaaladda magaalada caawa sidaas, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Xaaladdu waa taas.
عبد الرحمن، عبد الرحمن، عبد الفتاح، عبد الفتاح، عبد الرحمن، عبد الرحمن، عبد الرحمن.
Saaxib, iska ilaali jiingadaha. Walaal, gaarigan adiga maale? Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Taliyaha booliska iyo mas'uuliyiin kale, kooxaha dabdamiska yimid, wixii laga aruuri karo qashin ayaa ay ka aruuriyeen. Dabcan gaariga wuxuu gaarsiiyey dhaawac, sidoo kale gawaari cusub oo halkan yiilay. Dhibaatada ugu weyneedna waxay gaartay, sidaa idinku sheegay daawadayaal, maqaayadan oo ahayd mid cusub oo macaamiil fara badan ay ku xirnaayeen.
Sida aan hadda wararkaan helayo ay sheegayaan waxaa waaye, wararku waxay sheegayaan in sida fariin sida ay sheegayaan ama ay sheegayso fariin ka timid gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, 7 ruux ayaa dhaawacantay, labana way dhimatay. Iyaga ayaa xaqiijiyey sidaas.
Marka dabcan Maka Almukarama caawa. Maxamed, dadka dhaawacmay dhammaantood waxay u badnaayeen, dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin dad dabcan shacab ah oo maqaayada iyo kuwo kaaga dhawa goobta ku sugnaa. Sidoo kale gaariga juqraafi ahaan waxa uu ka yimid dhanka isgoyska kilomitir 4, isagoo afkiisa kusii jeeday dhanka dabka, mana uusan ahayn saraakiisha sida ay sheegeen gaari baakin ku jiray, wuxuu ahaa gaari socday oo mar qura uu qarxay. Dadkii goobta ka ag dhawaa oo aan la hadalna qaarkood shoogsanaayeen waxa ay sheegeen in mar qura jawigu isbedelay, siday wax u dhaceen iyaguna qiyaas aysan ka bixi karin, maadaama jug culus iyo sidoo kale mar qura uuro iyo firir uu soo galay. Marka dowladda Soomaaliya weli dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin baabuurka waxa uu yahay mid lasoo bixiyey. Sidoo kale Maxamed, hadeertan waxaa jiro qof meyd ah oo dabcan caruur ahaa oo isaguna laga soo bixiyey jiingadihii wax laga soo dabcan daabulay. Marka tirada dhimashadu hadeertan waxa ay noqonaysaa 7
Ma idin tusin karno qofka meydka ah ee goobta laga soo bixiyey oo isagu ah wiil samaynayey shuweermo waxa loo yaqaano. Ogaantayda iyo xusuustaydana waxaan xasuustaa in 2 habeen ka hor wiilka meydkiisa hadda goobta laga soo saaray isaga oo kala go'an uu cunto uu ii sameeyey aan guriga u qaatay. Allahu naxariisto, inkastoon magaciisa garanayn, laakiin inaan bar garanayo ayaan ogahay. Oo ciidamada ammaanka ayaa kala cayrinaya ama kala didinaya dadkii goobta isugu tegay. Dadkaasi waxa ay Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed, ha waa ku maqlaa.
Qof kaloo meyd hor lahaa lasoo bixiyey oo lagu sheegay inuu yahay wiil aada u da'yar oo dabcan jiingadihii iyo wixii burbura ku hoos jiray. Dhammaantiis waxa uu noqday qof gogo'ay oo hadda waa kuwan gargaarka loo sameynayo. Sawirada oo ah kuwo aad argagax u leh mana suurtageli karto inaan idin tusno. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasyada ayaa la filayaa inay qaadaan. Dabcan Allah u naxariisto, dhammaantiis waa uu go'ay. Marka tirada dhimashadu waxa ay noqonaysaa ilaa iyo shan qofood oo ku jiro wadihii gaariga waday. Wixii dhacana waxay ahaayeen dabcan wax lagu tilmaami karo musiibo. Inta dhimatana dabcan Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah u boogdhayo, dadkii ganacsi uu ka burburana businesskoodii haddiiba caafimaad qabaan Allah u soo celiyo. Marka ciidamada weli waxay wadaan howlgallo dadka ay ku kala ceerceerinayaan. Waxaa jirto gacan, waa lug gaar ah oo hadda lasoo bixiyo, xad keligeed meel yaala ah oo lagu sheegayo in wiilkii yarka ay ka hartay oo laga daba keenayo. Wiilkan soo socda ayaa wado. Gacan waa gacan, waa gacan, waa waxa taagan waa musiibo. Ma idin tusi karno, argagax badan ayay leedahay. Waxaanoo kalena markay dhacaan, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaaba min musiibatin qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Marka waxaa waaye intii dhimatay caawa Allah u naxariisto, intii dhaawacantana iyaduna Allah u boogdhayo. Maka Almukarama caawa waxay u tahay dabcan habeen ka duwan habeenada caadiga ahaa, oo dabcan waxaa jiro jawi ka duwan jawiyada kale hore. Habeenadan oo kalena waxaa dabcan jidkan uu yahay Maka Almukarama jidadka ugu fiyaalaysanaa ee bartamaha magaalada ama highwaysaska oo magaaladu ay ku faanayso, waana jid si weyn dowladda Soomaaliya ay u adkayso dhammaan dhinacyada soo gala. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u naxariisto. Wariyaasha ayaa isku dayaya, kuwaasi meesha taagan waa wariyaal. Gaadiidkaas ifaya waa gaadiidka lagu magacaabo hay-adda dambi baarista ee CID da ay leedahay. Wiilka xaggaas yaalo waa wiil yar oo qarax la asiibay. Maka Almukarama ayaa laga xiray isgoyska kilomitir 4 laga soo bilaabo goobta qaraxa uu ka dhacay ilaa isgoyska Dabka, oo qof bini aadana uusan nuuxsanaynin, oo ciidamadu ay ku amrayaan dadweynaha inay ka fogaadaan.
Meydad horle ayaa la soo saaray, laakiin xaqiijintooda tirada inay korortay iyo in kale dowladda ayay tahay tillaabadeeda.
Ciidamada ammaanka ayaa goobta isaga tegey oo iyagu markaan soo afjaray baaritaano ay goobtan ka hayeen. Dad badan oo shaqaysanaya ayaa goobtan ku dhintay, waana wax calooliyow hor leh iyaguna leh. Dhimashada waxaana lakugu sheegay laba qofood iyo dhaawaca toddoba qof.
Anaa ku soo gudbinaya, iska dhaaf, iska dhaaf.
Gaariga qarxay wakaa oo ay ciidamadu kor taagan yihiin. Ciidamada dowladda, gaar ahaan mas'uuliyiin goobta ku sugan, waxay sheegeen inaan gaariga la sheegi karin magaciisa iyo wixii la mid a, laakiin faahfaahinta dib laga soo sheegi doono maadaama goor habeen ay ahayd oo xitaa gaariga noociisa la garan la'yahay iminka. Noloshii quruxda badneed ee leerarkaas iftiinka badan iyo wax ka sii hagaagsanba ay ka jireen waa isbeddeshay. Cawaale ayaa ka mid ah dadkii goobtan yimid oo isaguna. Cawaale, maxaad aragtay?
Aniga waxaan aragnay wax la soo koobi kara maaha. Kuley waxaan dhahayna waaye inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo.
Cawaale dadku wuxuu ka mid ahaa dadkii meydadkii dhaawacyadii wax ka qaqaaday. Ogaantaada maxaad aragtay?
Dadka badankood ma yaqaanaan, ma ogtaa mininkaan yaa Faarax Gololey gurigiisa dhan waa maqaayadda saan saan lee la dhahooyaa yaa.
Gurigii Faarax Gololey.
Gurigii Faarax Gololey waa guriga ku dhegan Jaamac Dhoofa iska lahaa. Aniga weydi, anaa ku dhashay.
Dad dhintay waayeen.
Anaa ku dhashay. Ilmahoodii alahoo joogaan hadeertaa waa jooga Cabdicasiis.
Dhismahan burbur maamayaa lahaa marka laga soo tago cidda ku ganacsanaysay?
Cidda ku ganacsanaysa marka laga soo tago waxaa iska lahaa Faarax Gololey.
Maqaayadan waxay ahayd maqaayad cusub oo aad maaragtay Inta la furay si qurux badanna shaqadeeda ay u socotay.
shaqo ugu socotay. Aad iyo aad.
Gaarigii qarxayna waa kaa halkaa ka muuqda oo maaragtay gaarigu sida muuqato wuxuu u socday dhanka wadada marka isgoyska dabka oo kale marka loo eego sida uu u qarxay iyo seedka uu ku socday oo kale marka loo eego. Waana meesha qarax uu ka dhacana waa meel immigrationka ka fogeyn, waa inta udhexaysa immigrationka ilaa Shaleema Soomaaliya. Waana dhisme cusub oo hadda maaragtay si qurux badan ay shaqa uga socotay, laakiin noloshaasi gebi ahaan waxay istaagtay markii qaraxani caawa dhacay. Amiin Ambulance mas'uuliyiin ka tirsan oo aan la hadlay waxa ay ii sheegeen in laba qofood dhimatay ogaantooda, toddoba kalena ay dhaawacmeen. Ilaahay ha u naxariisto in allaale intii dhimatay. Xaaladda goobtan ma aha mid looga sheekayn karo.
500 oo qof waxay naga dhinteen Sooba 14 October. Taasaan ka kiclayna hadday damiir lehna annaga. Meesha oo la xaqa innagana waa aamusayna waa
Ninaa lagu soo day sheego waa soo day kulmi cadow ninkaas oo idaacadda intuu ka hadlayay 24-kiisa 24-kiisa oo weyn.
Xoog u lahaa ya.
Roy korontada la iska ilaaliyo.
Kumee? Xaggee joogtay, Axmed?
Hagaag, weli howlo caafimaada socdo iyo sidoo kale gargaar. Hadeertaan waxa la sugaya waa kooxda gaadiidka dabcan ama kooxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Baalahaas yarka kaamirmaanka uu wax ka doodayo korkeeda baalaha ku yahay waxaa ka dhacday dabcan maase ayaa ku kacday roobkii iyo sidoo kale biyihii saaran, laakiin kooxda qaabilsan korontada shirkadaas ayaa sameysay inay xirto. Saraakiisha booliiska qaarkood waxay sheegeen in wixii dabcan gaariga qarxa noociisa ay ku sheegeen gaari, baaritaan ay sameeyeen kadib, laakiin si official dadka lama isa wareegin.
Waa maqaayadii burburka ugu badan uu gaaray, dad badan ayaana halkaas ku dhintay. Innagu waxaan aragnay oo u muuqday qof dhintay, wiil magaciisa Weydow lagu sheegay oo dhallinyarada badankood ay yaqaaneen oo maqaayadan shuweermada ka samayn jiray. Wakaas gaariga qarxay. Cabdulla, halkaas toosh ku ifi. Cabdulla, gaarigaas toosh ku ifi, gaarigaas toosh ku ifi. Gaariga qarxay wakaa. May gaari Cabdulla, ma gaariga ku ifi saacad. Larkaas ayaana caawin doona oo aan la arki doona. Waa kaas daawadayaal gaariga qarxay sida aad aragtaan oo gebi ahaantii wuu burburay, wuuna mahadsan yahay qofka naga caawiyey inaad aragtaan muuqaalkaas. Dhismahaasi waa Shaleema Soomaaliya, waana meel aan ka fogeyn halka qarax uu ka dhacay. Tusaale, goobta qarax uu ka dhacay wataa, Shaleema Soomaaliyana way ku dhegan tahay. Waa hagaag. Sida ciidamada ammaanku hadda ay ka dhawaajinayaan, gaariga noociisu waa Harrier, gaariga qarxay, waana booliska kuwa xaqiijintaas iminka sheegay. Waa mahadsan yihiin. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Intaas waxaa ku eg muuqaalkii aad tibinta Facebooka nagala socoteen. Mahadsanidin dhammaantiin.